Marka aynu u gudubno dhanka khubarada, Iiraan sidee bay uga jawaabi doontaa weerarada Maraykanka uu qaaday, Maxamed? Maxayse khubarada ka tiri?
Cabaas Al Salani oo ah cilmi baare ka tirsan xarunta Bariga Dhexe ee daraasaadka arrimaha istaraatiijiga ah ee Tehraan ayaa waxa uu sheegayaa Iiraan waxaa laga yaabaa in saddex xaaladood ay uga jawaabto weerarka uu Maraykanku ku qaaday. Waa mide, waxaa laga yaabaa in ay samayso falcelin xadidan, waxayna ku xirnaan doontaa waxyeelada Iiraan gaaray, sida Salani uu hadalka u dhigayo. Hal iska halmaamo, ayuu leeyahay, weerarada dheeraadka ah ee lagu qaadayo arrimaha nuclearka. Dowladda Maraykanka waxay si toosa u gashay dagaal ka dhan ah wadanka Iiraan. Iiraanna hore ayay digniino u bixisay, sida khabiirkan hadalka u dhigayo, in ay ka jawaabayso tillaabo noocaas oo kale haddii uu Maraykanku qaado. Aragtida labaad, ayuu leeyahay, sida labaad oo ay la tahay inay u jawaabi karto Iiraan ayaa waxa uu ku sheegay inay qaado dagaal furan, iyadoo Iiraan ay isku dayeyso in ay weeraro isdaba jooga ku qaado danaha wadanka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Weeraradan ayaa waxaa ka mid noqon kara bartilmaameedyo aada u ballaaran oo ay ku jirto goobaha nuclearka ee wadanka Iiraan. Waxaa kaloo dagaalkan qayb ka noqon kara xulufada wadanka Iiraan inay qayb kasoo noqdaan. Tanna waxa ay ku biirinaysaa, buu leeyahay khabiirka, in dagaalku u ballaarto. Aragtida saddexaad oo khabiirku soo bandhigayo ayaa waxay tahay, ama khiyaarka saddexaad, inay Iiraan tan koowaad iyo tan labaad isku darto, oo ah in saaxiibadeeda iyo weerar ballaaran ay qaadho, ee danaha Maraykankana ay weerarto. Midda saddexaadna waxa uu ku sheegay inay isticmaasho awooddeeda ah inay xiri karayso biyo mareenka Hormuus oo ay hor istaagto saliidda ka baxaya gobolka, taasoo dhaqaalaha caalamka saameyn weyn ku yeelanaya, ayuu khabiirkan hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Waa gartay. Waaya, dhanka khubarada marka militariga aan eegno, waxay ka yidhaahdeen arrintan, gaar ahaan Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka, aragtida ka jirta gudihiisa.
Alan Olman oo ah lafaguraha arrimaha militariga, islamarkaasna guddoomiye u ah Kilawan koox la yidhaahdo, ayaa waxa uu tilmaamayaa Maraykanka militarigiisa inuu taariikh guracan leeyahay marka ay timaado dabagelinta, marka ay timaado faragelinta dalalka dibadda ah. Aqalka Cad ayaa waxa uu ku nool yahay, buu leeyahay, nolol khiyaali ah, siduu hadalku u dhigaya Alman. Haddii aan gadaal u raacno taariikhda, bishii August 1964-ii, kadib markii uu dhacay weerarkii Tonkin ee gacanka ee wadanka Vietnam, dowladda Maraykanka madaxweynaha waxaa ka ahaa markaas Lyndon Johnson. Waxa uu fasaxay ama ogolaaday uu weerar ku qaado ka dhana xukuumaddii Vietnamta Waqooyi. Maraykanka dhab ahaantii waxay la ahayd tillaabadaas uu qaadayo inay waxyeello u geysanayso xukuumaddii Vietnamka Waqooyi, wuxuuna rabay inuu cashar u dhigo, ayuu leeyahay khabiirkani. Laakiin dhab ahaantii casharka laga barta ayaa waxay tahay in dagaal weyn ay dowladda Maraykanka la gashay Kuuriyada Waqooyi, taasna ay keentay in Kuuriyada Waqooyi, Vietnamta Waqooyi ay guuleysatay, Maraykankana laga adkaaday, sida uu cilmibaaraha hadalku dhigayo. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay, buu leeyahay, in la helo dad degan oo la faguri kara arrimaha caalamka iyo arrimaha jira, in Aqalka Cad ay joogaan oo waxa khaldama miisaami kara. Waxaan xusuusinaa, buu leeyahay, wixii dhacay waddanka Ciraaq markii lagu sheegay inuu leeyahay hub si baahsan wax u gumaada, mar dambana ay arrintaasi been noqotay sanadkii 2003-dii, dagaal weyn oo lacag badan ku khasaartana Maraykanku halkaasi ku galay. Waxaa kaloo xusuusin mudan, buu leeyahay, Afghanistan waxa ka dhacay. Waxaan rajeynayaa, buu leeyahay, wixii Afghanistan ka dhacay cid walba ayaa og. Waxaan rajeynayaa, buu leeyahay, hadda Maraykanka tallaabadan uu qaaday Inay la mid noqon kuwii hore. Waxaana xusuusinayaa dadka inay taariikhda dib u jaleecaan. Taariikhda inteeda badan waa soo noqnoqotaa. Aqalka Cad ma arki karo wax ka baxsan khiyaalanimada iyo aarahda ayaga isu sheegeen marka ay timaado duqaynta wadamada ajnabiga ah. Halen Olman oo lafagura arrimaha militariga, islamarkaasna ka ah guddoomiye Kilwan Group, ayaa waxa uu leeyahay xaqiiqadu waa sidaas buu leeyahay. Maraykanku dagaalka sibiq buu ku galaa, laakiin mar dambey kusoo maaxataa.
Waa gartay, waa yahay. Aynu dhinaca kale ka eegno Maraykanka duqeyntan uu qaaday, ma la oran karaa waa tii ugu dambeysay mise duqeymo kalaa imaan kara? Waxyeelada ay u geysteen laakiin xaruntaasi ama xarumaha la weerarana, Iiraan waxay sheegtay inaysan waxba dhibaataa soo gaarin. Maxay noqon kartaa tallaabo damba Maraykanka uu qaado?
Bill Courtney oo ka tirsan hay-ad iskaashiga Rand ee arrimaha caalamka lafagurta ayaa waxa uu sheegayaa arrintaasi waa deg deg sideedaba in laga hadlo. Horta marka ugu horeysa waa in la ogaadaa dowladda Maraykanka weerarkan ay qaadhay, Iiraan ku qaadhay, inay weeraro kala daba socdaan in kale. Tan kale waxaa iyadana deg dega in la sheego waxa dhici doona qayb ahaan waxay ku xirnaan doontaa waxyeelada gaartay xarunta nuclearka lagu taygeliyey Fardow. Maraykanku dhab ahaantii ma burburiyo diyaarad walba oo B-2 ah oo diyaaradahan istaraatiijiga ee bamamka culus qaada ee kasoo duulay Diego Garcia. Waa saldhig military ay wadajir u leeyihiin Maraykanka iyo Britain oo badweynta Hindiya ku yaala, waa jasiirad yar. Waxaa diyaaraduhu ay qaadi karaan gantaallo culayskooda uu yahay ilaa iyo 13,000 ilaa iyo 600 oo kilogram oo lagu qiyaasay 30,000 oo rodol. Waxa weeye culays aada u weyn wey. Fardow marka weerarkii lagu qaaday waxa uu u baahnaa, ma mid buu u baahnaa mase labuu u baahnaa? Waxaasi ma burburiyeen dhab ahaantii meeshii la weeraray? Inkastoo Iiraan hadda ay warar ka soo baxayaan inay waxgaarin sheegayso, haddana khabiirkan wuxuu leeyahay waa marka hore waa in la arkaa, la qiimeeyaa waxyeelada gaartay duqeynta loo geystay Fardow. Taas ayaa marka waxa ay keenaysaa waxa la saadaalin karo ay tahay in duqeyntan Maraykanka u wada inay sii soconaysa in kale. Halkaas ayaa laga shidaal qaadanaya. Hadda waa deg deg buu yidhi in hal weerar lagu miisaamo wixii meesha ka dhacay, iyada oo aanan macluumaad saxa oo daqiiqa laga haynin duqeynta Maraykanka waxay geysatay.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed, intaanan u gudbin qeybaha kale ee barnaamijka, warkii degdeg ahaa ee ku saabsanaa duqeynta Israa'iil ay lagu qaaday hadda, waxaa la sheegayaa burbur baaxad leh in uu ka socdo magaalooyinka Talaabiib iyo dhinaca kale magaalada Xayfa. Waxaa la sheegayaa in duqeymo culus halkaasi ay ka dhaceen, Iiraanna ilaa iyo 10 gantaal ay ku dhufatay goobahaasi, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso. Muuqaalada imika soo baxay hordhaca waxay muujinayaan dab iyo uuro baxaysa, guryo burburay, kala carar baa jira. Khasaaraha ilaa iyo hadda lama soo sheegin, laakiin 400 oo deegaan oo tuulooyin iyo magaalooyin iyo deegaamo iskugu jira ayaa seeriga degninta ka baxee laga maqlay. Raadiyaha militariga Israa'iil wuxuu leeyahay gantaaladu waxay ku dhaceen deegaanka leedahay Nis Tiziona, koonfurta Talaabiib, Ramat Gan, Talaabiib laftigeeda, Karmel iyo Xayfa. Xaaladdu waxaa leeyahay cirkay ku shareeran tahay. Waxaan isku dayi doonaa warbixinadaas dambe inaan idiin soo gudbino.